Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka ku xiran Umu Afnaan Channel. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Please, hadday ku tahay mar koowaad ii timaadid, kusoo dhawow channelkan. Waxyaabaha waxaan soo geliyaa caruurta quseeyo, cuntooyinkooda gaar ahaan iyo cabitaanaadkooda iyo caafimaadka, dhammaan waxyaabaha ku taxaluqo. Hadday ku tahay mar koowaad ii timaadid, subscribe iyo saar, ii like garay muuqaalka. Awladaa ila joogtana like saar, insha Allah, si mar walbo asxaab cusub ay iigu soo biiraan, saaxiibadeena ay kamid noqdaan. Ugu horeyntii waxaan iiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan aad maalin walba iigu soo biireysaan. Kusoo dhawaada halkan. Maanta waxaan ii wadaa qado aan inaba caadi ahayn, borotiin leh, caruurtani la korinayso, caruurta miisaan xumada heeso, kuwa lafahooda aan koreynin, dhammaan ka qayb qaadanayso. Meeshan waxaa uga jeedaan waxaan soo saaray dabka biyo digsi ku jiro. Baastada aan soo tusay waa baasta makaroni. Biyihii markay karkareen waxaan ku shubay hal nus kiilo oo baasta ah, iyo waxaan ku shubay qaadada oo soo dhow oo ah cusbo ama haafkeeda, hal qaado oo saliid ah, saliida nuuci markaas aad doontid. Ani oil olive ayaan isticmaalay. Si fiican ayay baastada macnaha u burinaysaa ama ay u karaysaa. Si wacan u qas. Si wacan markaa u qastid, waxay ka qayb qaadanaydaa saliidda iyo cusbadii aa ku dartay in baastadii si wacan ay kuugu karto oo qurux badan, aysan isaga kaa dhigdhigin. Sidaas ayaana ani mar walba baastooyinka aan u sameeyaa markaan sameynayo. Cafwan, videogii kamerada intaan shiday ayadoo ii socoto ayuu taleefonkii damay, kabacdi wuu isjaray. Ma fahamteen? Meesha aan kasoo bilaabay Ilaahay ma wuusan tusinbo. Wallaahi waxaa ku dhahaa aadaa uga xumaaday, laakiin dhib ma lahan. Waxyaabaha aan ka sameeyaa dirtaan aan ii sheegayaa. Meeshan waxaa ku jiro kow, waxaan soo jarjaray laba xabo oo basalaas yaryar ayaan usoo jarjaray. Waxaa ku daray saliidii markay soo kululaatay, basasha xoogaa markii ay casan camal ay soo noqotay, waxaa ku daray nus kiilo digaaga qeybta, maxaa la yirahdaa, sadriga ama qeybta fiiraha ah, fiiro maal ah horta, qeybtaada jiirta ah oo sadriga ayaan u kasayaa. Qeybtaas ayaan ku dara oo nuskiilo ah, waa soo yaryareeyey. Kabacdi markaa ku dara oo aan si wacan aan isugu walaaqay saliidii iyo, maxaa la yirahdaa, basashi iyo digaagii. Af Soomaaliga iga lumayaa, ma aqaano. Marka soo dhawaada insha Allah. Saliidii iyo basasha iyo digaag si wacan markii aan isugu walaaqay, waxaan kusoo daro kaleeto xawaaji fish masala, iyo waxaan kusoo daray xawaajiyada isku dardarka ah. Waxaa kaleeto kusoo daray paprika, waxaa kaleeto kusoo daray reexaanta oo diyaarsan oo caagadaha ku jiro, loogu talagalay cuntooyinka in lagu shubo. Waxaa kaleeto kusoo daray maraq digaag. Hadaa isticmaashid waa okay, laakiin anima ku darin maraq digaag, waxaa kusoo daray cusbo. Ma fahamte? Intaas markii aa si wacan aan isugu walaaqay, kabacdi isdhex galeen, waxaan kusoo daray bardho saddex xabo oo dhexdhexaad ah. Laba xabaa weyneed oo waaweyn ahaayeen, xabadna dhexdhexaaday ahayd. Waa soo yareereeyey, murabac camal usoo jarjara bardhadii, waa soo nadiifiyey. Kabacdi digsigii ayaan ku riday. Kadib waxaan sameeyey si wacan ayaan u qasay. Waxaan kusoo daroo kaleeta hal qaado oo malab ah. Malabka, gabdho, fitamiino badan ayaa ku jiro. Cuntada markii korka looga daro ama aa karinayso aa ku dartid, tastiga xitaa wuu ka qayb qaataa. Waxyaabo badan oo maasha Allah cuntada kalar ahaan iyo dhadhan ahaanba wuu ka qayb qaadanayaa. Kaala arag waaye, soo baraaweeye insha Allah. Kabacdi waxaa ku daray soy sauce. Qof walba way garanaysaa kuley, dhadhanka aad ayaa ayadan uga qayb qaadataa. Intaas si wacan markii aan usoo walaaqay, waxaan ku daro kaleeto filfil iyo kabsar iyo tuun. Ma fahamteen? Maadaama aan rabo wax ilmihiina ay cuni karaan, faamiligii dhanna ay cuni karaan, in aan halkan kasoo bixiyo oo taste wanaagsan leh, caruurtiina aysan dhibsaneynin, ayna ka heli doonaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan uu noqon doono insha Allah. Saa uga jeedin, kaala arag waaye. Kabacdi suugada diyaar markay noqotay, barbarooni ayaan soo jarjaray. Barbarooniga aad ayaan u jeclahay, caraftiisa iyo dhadhankiisa intaba. Korkaa uga soo daray suugada, waa ka dameeyey dabka. Waxaana ujeedaan waa cheese. Cheeseka maxaa ku samey doonaa? Maadaama aan rabo cunto caruur oo maasha Allah ah, borotiin wanaagsan ah inaan sameeyo, fiirsada qaabka loo sameynayo. Baastadii iyo suugadii diyaarka ahayd ayaan dhexda isaga shubay.
Baastada digsigay ku jirta, macnaha suugada diyaara iyo soo maaha. Baastadii ayaan soo qaaday, waxaan ku gadiyey digsigii suugada diyaarka ay ku ahayd. Qaado ayaan la galanaya, ma tusin, videoga dheeraanaye. Si wacan ayaan u qasay ilaa ay isdhex gasho. Sidaas markaan sameeyey, waxaan soo jarjartay cheese. Cheeseka ma ii diyaarsaneen, laakiin waxaan sameeyey midi ayaan ku jarjaray. Almuhiim waxa waaye inuu isku kaa qabsado, uu kuu noqdo qaabkaa rabtid. Cheeseki markii sidaan aan soo yeelay, digsigiina uu kuu kulul yahay, uusa kaa leersan, korka uga soo darsanaydaa cheeseka. Kabacdi waxaad sameyneydaa, waa dabooleysaa, ma fahamtay? Dabkan waxaa u geynay meesha ugu hooseedo. Waxaa la rabaa huurkaas inuu ku bislaado ama uumitadaas. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meeshan waxaa kasoo baxay qado inaba aan caadi ahayn. Ilaahay subxaana watacaala caruurta caafimaad ha ugu daro. Aad ay u jecelyihiin qaabkan markaan ugu sameeyo. Meesha ay ku cuneen waxawaaye maba aadnan arkinba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay gabdho, videogan aan ila jeclaaday, waa routine maanta nii bilaabay. Insha Allah haddaa codsataanna waxyaabahan iyo waxyaabo ka badan ayaa nii soo gelinayaa biidni illahi alkariim. Qaabkan ilmaha ugu sameeya baastada, ayu nooc walba oo baasta ah, qaabo badana loo sameeyaa, laakiin ana qaabkan sahlan ayaa maanta idiin soo gelshay. Haddaa ka heshaan, qeybta hoose oo commentiga kusoo qor, insha Allah, si aan igu soo badiyo waxyaabaha lamidka ah ama kasii heersarada ah. Baastada markii aan sidaan aan sameeyey, qaabkay noqonayda waad arki doontaa. Cheeseka ilmaha lafahu u dhisaa, lafaha aada u kobciyaa, kaala arag waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Caruurta miisaan la-aanta ah xitaa wax badan ayuu miisaankooda uu ka bedelayaa, ma fahamteen? Caruurta maskaxda iyo halaga koriyo, lafaha, jirkooda oo dhan hala koriyo. Muhiimada waa ilmo caafimaad qabo, qurux badan, aragooda ku qanciyo. Ilmahan adkaar u akhriya mar walbo si ilmo caafimaad qabo ay kuugu noqdaan. Dhaqaatiirta mar walbo daawooyinka ay soo qoraan waxba matarayaan haddii aada mar walba dhufeys ilmahaada aada u sameynin. Dhufeyska waa muhiim. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana qadadii maanta aan sameeyey, qaabkani kusoo baxday, kaala arag waaye, indhahaagaaba ka jeclaaneysaa. Maasha Allah, nasoo dhaha insha Allah. Adinkana Ilaahi subxaana watacaala midaan iyo mid lamid ah hanisiiyo, anagana Allah noo barakeeyo. Waxaan leeyahay ka faa-iideysta waxyaabaha aan iisoo gelinayo. Hadda iyo jeer waxaan iigu soo geliyaa in aad mar walbo wax aad ka faa-iidaan, kabacdina aad sameysataan. Liketa halmaamin, like badan iska saar. Liketa waxba makaa dhibeyso, laakiin ani wax badan ayay tareysaa. Meesha iga dhaqaajiyay gabdho, si waxyaabahan iyo waxyaabo ka qurux badan aan iigu soo gelsho. Qaabka a igu xirantiina waan iiga mahad celinayaa. Kusoo dhadhawaada channelkan, hala daawado cashiradii hore si mar walbo aad u heshaan information dhammaystiran oo waxyaabaha caruurta koriya ku saabsan. Hooyooyin badanoo waxaa jira mar walba jecel caruurtooda inay qurux u noqdaan, inay u koraan, inay caafimaad helaan, laakiin aysan mar walbo ku dadaaleynin ilmaha. Ilmaha mar walba waxay u baahan yihiin dadaal. Hooyo caajisley ah ilmo uma koraan, ma fahamteen? Ha noqon hooyo caajisley ah, noqo hooyo karti leh, hooyo ilmaheeda korsato, hooyo nafteeda ka taxadarto, hooyo mar walbo gurigeeda ka dhigato guri qurux badan noqo. Caafimaadka waa muhiim, adigana mar walbo ku dadaal Alla ka cabsiga. Wasalaamu calaykum.